Kusoo dhawaada tabinteena iyo barnaamijka Latest ee duurnimadan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijka maanta waxaan diradda aan ku saari doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Sheekooyinkan barnaamijka kugu hayaad ay u fara badnaan doonaan, waxaase ugu muhiimsan adiga kubadda cagta ee Milan oo iyadu qorsheynaysa macalin Fonseca markan iyadu inay xilka ka qaado sababo ku aadan jadwalka kala horeynta waqtiyada qaarkii. Sida hadda buuq uu u taagan yahay, Milan waxay u arkaysaa maamulka hadda jooga in wax badan aysan sameyn karaynin, isla markaan isbedel Xavi Hernandez iyo weliba rag kale ayaan sharixi doonaa. Sidoo kale ha ka tegin Liverpool oo soo wadataa dambeed aada dunidao dhan ba isugu markaa u hadalayso, weliba cajiiba. Sheekada Real Madrid baan eegi doonaa, Marka iyo weliba Salaax inuu yahay laacibka isagu mudan sanadka dambe 2025-ka ilaa waqtigan abaalmarinta Ballon d'Or-ka oo dood badan aan laga geli doonin, isla markaana dadka intooda badan isku raacayaan. Ha ka tegin sheekada cajiibka ee rikoorada uu isagu gaarayo, weliba Lamine Yamal diyaar ma u noqon karaa mise waqtigii waa noo sheegaya, iyo weliba wararkii ugu waaweynaa. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta Nottingham Forest. Markaad fiirisid oo naadi ixtiraam aad markaa u muujinaysid xilyareedka marka la eego, Nottingham Forest waxay ku jirtaa kaalinta labaad si ku meel gaara, waxaa doonta dheh, laakiin kaalinta labaad bay ku jirtaa. Waayo kaalinta markaa laga hadlayna waxaad ka hadlaysaa kaalin adag tahay in laga murmo markaasi. De naadigu markay kaalinta labaad ku jirto waa naadi dadaashay. Marka laga hadlayo inay ka dhibco badan tahay Arsenal, oo ay ka dhibco badan tahay oo Chelsea, oo ay ka dhibco badan tahay United, oo ay ka dhibco badan tahay City, waa ixtiraamaysaa Nuno Santo Espirito shaqada quruxda badan oo isagu qabanayo, shaqa unbelievable oo cajiib aan la iska indhatiri karin. Shaqo la dhihi kara waxay ahayd markaasi juhd iyo shaqo qurux badan oo isagu qabtay ayaan dhihi karayna. Runtii waxaan anigu sameynaya aan arkaya marka waxay sameynayaan marka kooxdan waa wax indhadaraandar leh. Runtii hambalyaan leenahay iyadaad arkaysaan Everton babaraheedii, City, Tottenham, Arsenal, waad arkaysaa Spurs. Yani waxyaabaha cajiibka waxay tahay Nottingham Forest oo Liverpool kooxdii garaacday waayo, waa kooxda keliya ee garaacday baa laga hadlaya runtii, unbelievable. Milan waa kaa sheekadeedu sida xogtii ugu dambeysay ay tilmaamayso. Markaas sheeko kale ayaan kaaga hayaa Liverpool. Liverpool waxay dooneysaa inay soo qaadato laacib dambeeda. Dambeedkan waxaa la yidhahdaa Antonee Robinson. Bilihii ugu dambeey aad baa looga hadlayay. Warbaahinta Ingiriisku markaad fiirisid waxay tilmaamaysaa Liverpool inay ka go-an tahayba bisha January almost inay u dhaqaaqaan laacibka. Maaha markii ugu horreysay toddobaadyadan amaan arkaynay. Markaad fiirisid The Times, markaad ka hadlaysid Daily Mail, The Sun, almost mid kastaba waxay siinaysaa Liverpool. Haddana arrinta yaab kale waxay tahay ma jirto naadi kale oo lalaba bardhigayo leeyahay way kula tartamaysaa. Almost heshiis go-aansan oo kale ayaa laga hadlaya, ma garan karo markaas marka, laakiin waa arrin kale oo taagan oo markaasi aada looga hadlayo. Marka Liverpool xalay waxay samaysay wax cajiiba, shan gool bay ku jiiday Julen Lopetegui. Kooxdan saas waaye, waa dhihi kartaa oo West Ham laguma qiimeyn karo, laakiin West Hamtan aad arkaysaan waxay garaacday kooxa qaarkood ee waaweyn oo Big Six ka mid ah. Waxay iyagu awoodi weyday inay markaasi inuu hayeer ka dhaafaan, waan kula qabaa. Laakiin markaad fiirisid Liverpool ma aha koox baqda. Waxaad arkaysaa markay yadda koowaad goolkood ay ku dhuftaan inaysan gadaal u noqonin xiliyaareedka. Koowaad hadday helaan, labaad bay raadinayan, labaad hadday helaan, saddexaad bay raadinayan, saddexaad hadday helaan, afraad bay raadinayaan. Caqliyadda noocaasi Arne Slot xiliyaareedkan ayaanu ku aragnay, isla markaana waa cajiib. Markaasi reer Liverpool qaarkood ay yidhahdaan ama xidigahoodu niyo Klopp baa kaa fiican. Klopp waa sax, wuxuu degay cishqiga, mana ka degi doono macalinka kale booskiisa markaas, sababtoo ah Klopp wuxuu soo celiyey waxaan la soo celin karin. Koob Premier League oo 30 sano kooxda ka maqnaa ayuu isagu kasoo dejiyey qalcadda Anfield, waana taariikh aan gebi ahaanba duugmi doonin. Macalin kastoo la keeno, guul kastoo la gaara, waxaa la dhihi doonaa Klopp ayaa soo celiyey Premier League 30 sano abaara kadib. Absolute wuxuu dhaafiyey Liverpool oraahdoodii ahayd "This year is our year", sanadkan waa sanadkeena. Laakiin hadda waa dad waxay noqdeen caqliyad leh, go-aansanaya, almost wanaagsan marka laga hadlayo. Marka waxyaaba badan baa jira markaas Liverpool ay ku wacan tahay marka la ego Salax. Aniga waxaan qabaa ninkan sanadkan isagu inuu mudan yahay 2025-ka Ballon d'Or-ku. Bisha December Ballon d'Or-ku la bixinayo, waxaan qabaa in ninkan la siiyo, sababtoo ninkan wuxuu qabtay wax cajiiba, wax unbelievable, wax indhadaraandar leh. Fiiri, 2017, 18-ka xilliyeedkiisii ugu horreeyay 44 gool buu isagu dhaliyey. Kii ku xigay 27, kii ku xigay 30 iyo 23, 31 ayuu isagu dhaliyey dhammaan tartamadooda baan ka hadlayaa. Kii ku xigay, kii kusii xigay oo 2022, 23 ahayd, 30 gool buu dhaliyey dhammaan tartamadooda. Xilciyaareedkii hore 25 buu isagu dhaliyey. Hadda horyaalka waad arkeysaa, almost 20 gool buu kusii dhow yahay, 20 assistina waa sameynaya. Abaalmarintii Thierry Henryna waa dhaafaya. Runtii waxaan qabaa anigu ninka inuu yahay nin cajiiba markaasi unbelievable, naadigana markaasi aysan iska indhatiri karin. Runtii hambalyo. Geesta kale, naadiga kubadda cagta ay markaasi Barcelona, wiilkeeda Lamine Yamal, waxaa warbixin ka qoray Javi Miguel. Waa taqaanaan, wariye caan oo markaa Cataloniana. Javi Miguel wuxuu leey naadigu waxay qorsheynaysaa inay bilowdo tababarka ay siinayso ninkii Lamine Yamal ahaa, uu isagu weliba xidigaha la tababarto kadib markaasi kulanka koobka kooxda la yidhaahdo markaasi Babistro, kooxda Babistro 4-ta January. Kulankaas wixii ka dambeeya tababarka ayuu kusoo noqon karaa. Kadibna markaasi kulan koobka waa jira. Marka waxyaaba badan baa markaasi diyaar oo weliba la filay inuu diyaar noqdo kulanka Superka. Marka Superka waad garanaysaan, waa koobka Sacuudiga ee lagu dhigi doono. Kulankaas bay rabaan Barcelona inay helaan oy diiradda saarayaan, laakiin ma heli doonaan mise waa halkeeda? Yani mar walba caqabado badan baa iska jira oo waxaa laga qaaday macalinka kooxda kubadda cagta Milan Fonseca, isla markaana waxaa loo dhiibay Francesco Conceição. Dabcan nadiga kubadda cagta Milan waxay go-aan ku gaartay marka ninkan inay dirto. Mashaakilo dhowr ayaa sababay. Kow, isku dhaca isaga iyo laacibiinta oo markaasi meesha xadkii dhaafay. Sidoo kale mashaakilo kale oo qolka labiska, dhibaatooyin kale oo ku aadan in markaasi xoogo ku saabsan kooxda in banaanka lasoo dhigayo, iyo mashaakilo biljumla. Waad aragteen waqtiyadii ugu dambeeyey aada iyo aad ay markaa mushkiladuhu u taagnaayeen. Waxaasoo dhan iyadoo ay jiraan, waxaa jiray arrin kale oo muhiim ahayd oo ah laacibiintii ugu muhiimsaneyd kooxda inay u arkeen ninkan in uusan kooxda sii wadi karin. Sidaas daraaddeed maamulku waxay ahayd inay kala doortaan Leao iyo Theo Hernandez iyo ragga kale ee kooxda mugay miisaanka kule, ama xitaa inay doortaan macalinka. Markaas waxay doorteen sida iska caadiga. Waydii hore waxaa la dooran jiray macalinka. Ka waran David Beckham maalin maalmaha kamid a Ferguson inta uu soo qaato kab halkaas uu kaga dhufto markaasi Beckham, kadibna kooxda laga diro. David Beckham qiimihiisaad ogaday, laakiin Ferguson wuxuu ahaa waqtigaas. Laakiin maantadan macalinka ayaa xidiga ayaa ka mudan in isagu usii joogo, laakiin ilaa iyo Pep Guardiola ma ogi, waan arki doonaa. Aada mahadsantii, sii share gareeya saaxiibadina wadaag. Salaam.